Waxaa gebi ahaanba la baajiyay shirweynihii Heritage ee maalinta beriya ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xogahan helayno waxay tibaaxayaan in baaqashada kulankan ay timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan ugu baaqay saamileyda siyaasadeed ee ugu horeeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madasha mucaaradkaba inay kasoo qayb galaan shirweyne lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkaas oo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan faragelinta Israa'iil ay ku hayso madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaan ugu baaqay saamileyda siyaasadeed in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gaaraan magaalada Muqdisho si ay go'aan mideysan uga soo saaraan xadgudubka Israa'iil ay kula kacday jiritaanka dhuleed iyo midda qaran ee Soomaaliya. Kulamadan degdega ah ayaan imaanaya xilli maalinimadii shalay ahayd ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay in Somaliland ay u aqoonsadeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan cakiran, iyadoo jiraan faragelino shisheeye, waxaana jira dowlado caalami ah oo cambaariyey falkii Israa'iil maalinimadii shalay ahayd ee ku dhawaaqday. Magaalada Muqdisho ayaana maalmaha soo socda waxay martigelin doontaa kulamo xasaasi ah oo ay garwadeen ka yihiin xubnaha ugu sarsareeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulamadaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan saamileyda siyaasadeed si xal rasmi ah ama go'aan kama dambaysa ay uga gaaraan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.